Qaranka Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xiniif, oo maanta ka hadlayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa sheegay inaanay ka hay'ad ahaan aqbali doonin kaamam dambe oo laga furo gobolka Togdheer iyo magaalada Burco toona.
Halkan magaalada la yidhaho Burco waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo barakacyaasha ku saabsan oo aan waddanku la qabin. Waxaad ogtihiin inay tahay meesha ugu kaamamkeedu ugu tirada badan yihiin. Waxaad ogtihiin maalin walba in qaar cusub la sameeyo, duruuf inuu kaliftana aanay jirin. Maalin timid baa lii sheegaya gabadh intay dad abaabushan jirin, meel baynu degaynaayo, halkaasaynu ka hadda magaaladii ka degan tahay, kaan baynu samaysanaynaa. Waa waxaan xagga Ilaahayna ku wanaagsanayn, masiibo Ilahay laga doondoonayo, xagga bani aadamnimadana ku wanaagsanayn. Guddoomiye, waxaan maanta doonaya halkan inaan ka caddeeyo, Ilaahay haynaga haya haddaan dee dhibaato bahsane aanay dhicin, wax kaam la yidhaahdo oo cusub oo gobolkan aanu ka aqoonsanayna inaanu jirin inta iminka jirta mooyaane. Inta iminka jirtana waxaa jira qaar badan oo aanan kaamo u aqoonsanayn annagu, iyana saasun bay ahaanayaan oo kaamo u aqoonsan mayno.
Geesta kale, guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha ee qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Xiniif, waxa uu tilmaamay inay hay'adda barakacayaasha ee qaranka Somaliland ay tallaabo adag ka qaadi doonaan dad ay sheegeen in muddooyinkii ugu dambeeyey ay bulshada lacag kaga qaadayeen barakacayaasha iyo caawintooda.
Waxaa kaloo doonaya maanta inaan halkan ka caddeeyo, in badan waxaan maqlayay oo dhagaha kusoo noqonayay wax aan dad ahaan iyo ummad ahaan iyo shaksi ahaan iyo xafiis ahaan annaga iyo xagga Ilaahay midna ku wanaagsanayn, berina aanu ka nahay, shaqana aanan ku lahayn. Waxaa la sheegayey dad magaalada lacag lagaga guro, $20, $50 lagaga guro, oo la yidhaho kaarabaa laydin siinayaa, oo guddoomiyey baa soo socdaa, oo guddoomiye baa yidhi dadka lacagta ka sii qaada. Allahay ka alle, shaqana kuma lihin, shaqana kuma lahayn, mana dhicin, mana dhacayso. Ma ogi, raalli kama yihi, ma soo dirin, mana soo diri doono. Haddaad aragtaan cid lacag idin weydiinaysaa, waaba qof baahan, see lacag loo weydiiya? Isagaa u baahan in la taakuleeye, see lacag loo weydiiya? Arrintaasi haddii hore aad u maqasheenna waxba kama jirin, haddaad dib u maqashaanna waxba kama jiraane. Arrintaa la socdo, ogaada, waa tuuga iska xidha. Guddoomiye, warqad baa jirtay baan filaya aan idiin soo qoray, aan lahay dadka noocaasa la dabagalo, lasoo qabto, ha la xidho. Iminkana waanu jeclahay dadkii dadka waxaa lacagtaa ka qaadi jiray in la dabagalo.
Siciid Salbaan Nuur.